Waxaa ku jiro minerals iyo omega 3, midkaasoo ka qayb qaadanayo timaha daato, bidaarta, siibashada iyo timaha bixi waayo, nafaqadarada timaha ku dhacdo, timaha daciifo ee awoodda aan lahaynin ee iska daato. Maanta waxaan idinla wadaagayaa gel midkaasoo gurigaada aa ku samaysan kartid, kaasoon gasac ku jirin, warshadna ay soo saaran, ay soo saartay warshada Karin iyo Qurxin, midkaasoo adinkana gurigiina aa ka heli kartiin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aa soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, like tana noo saara si ay u gaarto dad fara badan oo bidaar leh oo madaxa ka daateen, gabdho badan oo xijaabka isku hoos qarnayo iyo rag badan oo koofiyadda isku daboolayo ee timaha si dabiici uga soo baxaan. Gelkan hortiina ka muuqdo wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan yahay timaha, fitamiina fara badanna way ka heli doonaan. Nala soco biidnillaahi alkariim. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Inta igu cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada, inta igu soo biiri doonta waxaan idin leeyahay adinkana soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idin wadaa? Alaabtaas oo hadda hortiina ka muuqato aan soo dhaweeyey waxaa waaye shanfax ama xabatu rashaad aa la dhahaa. Shanfax ama xabatu rashaad, labadaas magac ayaa la dhahaa. Shanfax waxaa waaye, muxuu ahayntood af Soomaali, xabatu rashaadna waxaa waaye Carabig. Marka waxaan idin leeyahay xabatu rashaadkan ama shanfaxdan haddii aad haystid, timahaada deg deg ayay kuugu soo baxayaan. Waxaa ku jiro mineral fara badan, waxaa kaleeto ku jiro omega 3. Omega 3 wuxuu aada uga qeyb qaataa timaha inuu bixiyo mineraalka, sidoo kaleeto inay timaha awood u yeesho, inay daadashada ka ilaaliso, inay timaha noqdaan timo aanan dhaqso go-in oo timo adag oo culus, yacni inay noqdaan timo fara badan, inay noqdaan timo dhalaalayo oo birbirqaayo kaleento. Qof walbuu jecel yahay inay timihiisa u joogaan. Muxuu ahayntood ka faa-iideysta dadka maalin walba timaha dhahaan, yacni nafaqa daro ayaa timaha ka haysa dadka, sababtoo ah waxay u daadanayaan, bidaarta dhaqso u gelayso, muxuu inta timaha u siimayaan, salaxyaha u yeelanayaan. Waxaa waaye timaha ma helaan fitamiinkii ama waxyaalihii ay u baahnaayeen. Maxaa ka heli kartaa? Waxaa ka heli kartaa waxyaalaha dabiiciga adigoo isbuuci mar ama laba jeer mariyo, sidee timaha uga nafaqaystaan, sida dadka afka nafaqada uga qaataan ayaa timahana nafaqo u qaataan, insha Allah. Xabaturashaadkii iyo shanfaxdii, xabaturashaadkii ama shanfaxdii hadda sideen gel uga samaysanaynaa? Waxaa idila wadaagaya sida gel looga samaysto. Marka hore waxaan soo qaatay digsi, kadibna laba macalgadood oo shanfax ama xabaturashaad ah ayaan ku shubay. Kadib markii aan ku shubay, hal koob oo biyo ah ayaan ku daraya. Hore waxaa usoo arkayseen biyo iyo qumbo saliidda ah ayaa noo yiilay, laakiin saliidda qumbaha dib ayaan ka isticmaali doonaa, insha Allah. Marka xabaturashaadkii markii aan kusoo daray, muxuu ahayd, koobkii biyaha iyo laba macalgo, kadibna maxaan suubinayaa? Waay dabka ayaan soo saaraya. Waxaan rabaa inaan gel dabiici kasoo saarto. Dabkana ma ku saarnaanayso waqti badan, 30 daqiiqo laguma haynayo, 20 daqiiqo laguma haynayo, 5 daqiiqo oo gaaban ayaa lagu karinaya. Dab gaaban, meesha dabka ugu hooseyso. Haddii aad midkaa doonto isticmaal dhuxul koronto, u gaabi markaas ama ka yaray dabka, insha Allah. Haddana waa inoo diyaar xabaturashaadkeenii. Marka gelkeeni sidan ayuu inoogu soo baxay markaan dab kasoo damiyey. Waa ujeedaa, waa gel dabiici ah, waana midkaasoo timahaada haddii aad marsi ku masaajeysid, xitaa inaa marsatid oo kaleento aad 30 daqiiqo, 20 daqiiqo aad ku haysatid oo kaleento, xitaa wax culus ma aha oo madaxi kaa cuslaynaya ama oo muxuu inta wax culus oo kareem kareem oo kaleeto ma aha. Kareemkeeni sidaas ayuu noogu soo baxay gelkeeni. Marka waxaan idin leeyahay xabaturashaadka hamoogaaninaha, waxaa ku jira omega 3. Omega 3ga muxuu u fiican yahay? Timaha aad iyo aad iyo aad ayuu uga qayb qaataa inuu bixiyo. Marka alaabtan oo kaleeto, xabaturashaadka, waxay u fiican tahay madax xanuunka, dadka madax xanuunka qabaan, dadka stresska qabaan, waxyaalahaasoo dhan oo madaxa xaggiisa ku imaado aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay. Timiha ayaa marinaysaa, waa ku masaajgaraynaysaa timahaada. Waxaad arkaysaa isbuuca gudihiisa ayagoo dheeraaday, dhabarka dhaafay, dhulka gaara ayaan ku leeyahay. Haddii aad bidaar laheedna, waxaa arkaysaa isbuuc gudihiisa ayadoo bidaartii, maasha Allah, timihii ee kasoo baxeen oo koofiyadii la iska tuuray. Haddii ay ahayd gabdhaha mar walba isdadaboolo ee muxuu ahayd madaxooda ku dhibanaa ay qarqarin jirin, waxaa arkaysa adoo gabdhaha hortooda, maasha Allah, ku xarakoonayo. Marka halkan maxaa kaleeton ku haystaa? Waa saliidda qumbaha, waa coconut oil. Saliidda qumbaha ayaa marka waxaan ku isticmaalaynaa inaan wax yar aan ku darsano, si aysan, maadaama ay gel tahay, madaxa aysan nooga qabsanin ee aada ugu dhegin. Wax yar macalgada haafkeed oo saliid qumba ah. Saliidda badanna ma wanaagsano, Sababtoo ah saliidda badan madaxa qash ayaa ka dhigtaa. Sababtoo ah waxaa waaye geedkoo kale markii biyo badan lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, uu ka bato, wuu dhimanaa. Madaxana waa saasoo kale, saliidda lama badiyo, waa laga yarayaa biidni Illaahi alkariim. Hal macalga haafkeed oo saliida ayaan ku shubay. Marka jeelkii aan anaga gacanteena ku hagaajisanay ee ahaa, muxuu ahaynto, wax dabiici ah, midkaasoo haddana maasha Allah madax xanuunka timaha noo soo bixinaya, kiimika aan lahaynin, ayaan waxaa rabnaa hadda marka inaan si fiican isku soo dhexgelin. Markaan si fiican isku soo dhexgelina, sidaas ayuu kusoo baxay. Ujeed, weli waan qasayaa ilaa iyo intii oo saliidda iyo jeelka si fiican ay isku dhexgalayaan. Waan qasaa, waan qasaa, waan qasayaa si fiican. Markii aan qasano, maasha Allah, sidaas aa ujeeda ayuu kusoo baxay. Ha moogaanin jeelkan isaga ah, xabatu rashaadka. Waxaa waaye waa waxa ku jiro waxa timaha aad iyo aad ugu wanaagsan. Dad badan ayaa isoo weydiiyo, waxay dhahayaan: "Karin i Qurxin, maalin walba wax ayaa soo gelisaa oo timaha ku saabsan, kala gegedisan, kee marsanaa, midkee iska dhaafna?" Waxaa waaye mid weliba wuxuu wataa fitamiin gooni ah, mid weliba wuxuu wataa wax u gaar ah. Midkaas markaa marisid, waxaa ka helaysaa waxay timahaada u baahnaayeen oo qaas oo asiga u qaasaa jiro. Ka kaleeto sidoo kaleeto wax asiga u qaasaa ka helaysaa. Timahaada marka maxay bilaabayaan? Inay awood yeeshtaan, inay helaan fitamiinadii loogu talagalay dhammaantood, inay wada helaan. Mid walbo marso, ma ahan wax kiimika ah, ma ahan wax ku dhibaayo, ma ahan wax timaha kaa daadinayo. Waa wax garantiye, waa wax dabiiciya, waa wax Ilaahi subxaana watacaala dhulka inooga soo saaray. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, isugu roonaada waxyaalaha dabiiciga, haddee tahay isqurxinta, haddee tahay cunidda, haddee tahay si walbaba. Biyo badanna cab, insha Allah. Timahaada maxay noqonayaan? Timo aad iyo aad u wanaagsan. Timaha maxay ka qayb qaataa? Xitaa biyaha way ka qayb qaataan timaha bixitaankooda. Qof waliba qofka kale intuu ka biyo cab yaryahay, timaha way ka daataan. Marka biyo badanna caba, isticmaala waxyaalaha dabiiciga ah. Alaabtan hadeertaan waa guarantee, waa 100% wax la hubo. Hadda waa la hubaa ayaa idin leeyahay, insha Allah. Ee hamoogaaninaha isticmaala biidni Illaahi alkariim. Adiga marso, gabdhahaada u mari. Madax xanuun haddii aa qabto, waxaa arkaysaa madax xanuunkii oo ka fiicnaatay. Timahaada hadday ahayn timo daciif ah oo yacni timo waxaa jira jilicsan oo khafiif ah, waxay ka dhigaysaa timo adag oo xabad weyn ah. Haddii ay timaha daada jireen, haddii ay siiba jireen, haddii ay aflaaqa lahaayeen, haddii ay agoon lahaayeen, haddii ay bixi waayeen, waxaasoo dhan daawo ayay u tahay. Dadka qaar ayaa kusoo dhahay: "Wax walba daawo may u tahay?" Haah, anigaa idii dhahayo, waana wax guarantee, waana wax la hubo. Wax weliba anagana waxaan sheegnaa waxa ku jiro faa'iidadooda, inkastoo laga wada hadli karin, laakiin laba iyo saddex waan soo sheegnaa. Annaga manihin qof inta iska soo qasqas ama meel kasoo arkay oo dhahayo marsada waa la marsadaa. No, manihin annaga saas. Waxaan sheegnaa fitamiinka ku jiro iyo waxa laga helayo. Laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ayaan ka sheegnaa, sababtoo ah haddaa dhahno shay walba oo dabiici waa laga hadlaa maanta, wuxuu leeyahay waxyaalo tiro badan ayuu leeyahay, nafaqooyin tiro badanna ayuu leeyahay. Marka waxaa ka helaysaan oo aad iyo aad timaha aad iyo aad ugu saacideeya waxaa mineralna wuu ku jiraa, omega 3na wuu ku jiraa. Marka waxaan idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markuu horreysay aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, jeelkaana isticmaala. Adika ayaa natiijo ka keeni doono. Qof allaale qofkii soo marsaday ee u hagaagtay ee u shaqaysanay, mar kale inuu videoga kusoo noqdo, commentiga ha kusoo qoro: "Way ii shaqaysay ama iima shaqaynin." Sababtoo ah waan rabaa inaan ogaado. Aniga waan soo ogaanay, annaga iyo gabdhaheena way inoo shaqaysay, madaxa way inoo bixisay, aflaaqadii way naga saartay, timaheena waxay ka dhigtay timo maasha Allah ah. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.